Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo wareysi gaar ah siinayay warbaahinta Faransa 24 ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan weli go'aan ku gaarin furitaanka xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya sababo la xiriira xaaladda amni iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya. William Ruto oo si gaar ah u tilmaamay muranka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, isagoo oo sheegay in xiisadahaasi ay abuureen xaalad aan weli degnayn oo saameyn ku yeelatay ammaanka gobolka. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in dagaaladii dhowaan ka dhacay Jubbaland ay guulo ka gaareen ciidamada Jubbaland uu maamulo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka ciidamada dowladda Soomaaliya qaarkood ay u gudbeen dhinaca Kenya kadib markii lagu jebiyey dagaalkaasi. Waxaa xusay in Kenya ay qaab bani'aadantinimo ula tacaashay ciidamadii galay gudaha dalkeeda si looga hortago xaalad amni darro iyo qallaase ka dhasha xadka. Sidoo kale William Ruto ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo adag, isagoo xusay in muran uu ka taagan yahay mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliya, arrintaas oo uu sheegay inay sii kordhisay kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee dalka. Hadalka madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa imaanaya xilli hore loo qorsheeyey in bishii Abriil dib loo furo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya si loo fududeeyo ganacsiga iyo socodka shacabka labada dal, balse dowladda Kenya ayaa hadda sheegtay in xadka uu sii xirnaan doono ilaa amar dambe. Go'aankan ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho ganacsiga iyo dhaqaalaha bulshada ku nool deegaanada xuduudda, kuwaasoo si weyn uga tiirsan isu socodka iyo xiriirka dhaqaale ee labada dhinac. Dhanka kale, hadallada kasoo yeeray William Ruto ayaa dhalisay falcelin siyaasadeed, iyadoo siyaasiyiin iyo falanqeeyaal Soomaaliyeed ay qaarkood ku tilmaameen hadallo muujinaya walaaca Kenya ka qabto xaaladda Soomaaliya, halka kuwo kalena ay u arkeen faragelin toos ah oo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya.